Madaxweynaha Muuse Biixi gabadhiisa, gabadhay saaxiib yihiin ayaa lai geeyey. Gabadh ayuunbaa igu noqotay warxumatashiil. Waxay tiri carruurtan waa Habar Yoonis, Habar Yoonis waa kuwa buuraha ku jira ee waxaan ku leeyahay xin iyo xaasinimo wadaan ee u feedhawan yihiin, Habar Yoonis u geebay igu tiri.
Toddoba ciyaal ah iyo hooyadood oo xanuunsanaya ayaa muddo 20 habeena u hoyday qaar ka mida gidaarada magaalada Hargeysa, kadib markii laga soo saaray hoygii ay degganaayeen oo ay tahli kari weyday hooyadani in ay kirada iska bixiso. Qofka aan ka hadlaya waa hooye Niciime Haybe Cabdilaahi oo la ildaran xanuunka macaanka. Mid ka mid a carruurta ay dhashayna uu wadnuhu daloolo oo ay u weyday goob caafimaad oo lagu dabiibo, laguna wargeliyey in ay u qaado dalka dibaddiisa, balse iyaduna waxa ay baadi goobaysaa meel ay kaga gabadaan dhaxanta iyo cadceedda. Hooye Niciime Haybe Cabdilaahi afartii habeen ee u dambeeyey waxaa iyada iyo carruurteedu hoy u ahayd, islamarkaasina ay jiifsadeen dayrka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska horteeda oo ay degganaayeen, iyada oo naawilaysay inay la kulanto wasiirka wasaaraddaasi Cali Xoorxoor si ay ula wadaagto waayaheeda nololeed, balse ma aysan suurto gelin oo waa ay gaari weyday wasiirka, sida ay noo sheegtay. Sidoo kale hooyadani dibad wareegga ah ayaa sheegtay in muddo 12 habeen ah ay hor seexdeen iyadii carruurteedu xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyada oo door bidaysay in ay naxariis bini-aadantinimo ka hesho maayirka caasimadda Hargeysa, balse nasiib darro isma aysan gaadhin oo waxaa qanciyey shaqaalaha ka hooseeya maayirka Hargeysa. Hooye Naciime Cabdilaahi Haybe waxay si naxariis looga codsanaysaa bulshada muslimka iyo cid kasta oo nolosheeda wax ka geysan karta inay soo caawiyaan oo ay ka taageeraan hoy ay iyada iyo carruurteedu u hoydaan iyo caafimaadka wiilkeeda yar iyo sidoo kale caafimaadkeeda inay wax kala qabtaan.
Oo ka cabanaysa dhibaatooyin badan, hooyo aada iyo aada u dhibaataysan u daciifa ayaan ahay. Toddoba carruuraan haystaa, cid igu caawisa Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Aabbahood u xanuunsanayaa. Waxaan tegey maayarkaan tegey, 12 habeen baan hor fadhiyey. Cidii tustay iyo cidii tiri waa kaa maayarkee u gal ma jirto. Maalin walba arji soo qaracaa la yidhaahdaa, ma haysta baan ku uri. Wuxuu igu yidhi caga yare soo qaracaa arjis. Arjigii markii layga bixiyey wuxuu yidhi anigu kuumaan dirin shaqo iyo dhul maayar la weydiisto, waxaan kuu diray raashin yaroo bil aan ku siiyo. Raashinna ma rabo, waxaan bil ku qaata ma rabo oo keliya ma rabo. Waxaan doonayaa meel aan dabada dhulka saaro oon awlaadeyda awalba waan korsanaya aan ku korsado. Islaamka iyo wixii iga naxaya ee shahaadanaya, wixii ashahaadanaya naxayaba waxaan leeyahay ha laysoo eego. 7 habeen, 3 habeen oo ku afar ahayd maanta halkaa wasaaradda horteedaan u hoyday, wasaaraddan arrimaha qoyska. Cid waxaan ku leeyahay tiri maxaad duruufeed qabtaa iyo maxaad dhibaato qabtaa ma jirto. 12 habeen halkaa maayirkaan u hor hoyday. Waxaan ku leeyahay askartii meesha waashimaanka ka ahay mid waliba waxaan ku leeyahay kiiskiisu hadlayay, midna waxaan ku leeyahay xaaladayda iyo duruufahayga muu eegayn. Iminka waxaan leeyahay maayirka, waxaan leeyahay muwaadinad baan ahay, hooyo dalka u dhalatay baan ahay, hooyo Soomaaliyadaan ahay, carruurtaydu dalkay u dhasheen waa muwaadiniin, weli meelna maanu dhaafin Somaliland. Waxaan leeyahay maayirka wixii aad ii tari karsid, aad ii qaban karsid, haddaan waxaan ku shaqaysto tahay, hadday hanti tahay, wixii aad igu awoodi karsid maanta adoonigaa hakaranayn. Ubadkaa yarar meel aan la gala ma haysto, geedkaa qaawan ayaan la hoos fadhiyaa, dib jir leh, sirkhaan leh, nooc walba leh. Gurigii waxaan ka soo sokeeyaa 20 habeen. Markuu 20 bishu maraysay, 12 markii bishu maraysay ayaa layga saaray. Intaaba waxaan dowladdaas iyo calankaygaas ma hoos wareegeysanayay. Cid aan u tegey. Waxaan seexanayay gidaarada. Ilaahay baa igu nabadgeliyey, dib jir ma arag, sirkhaan ma arag, Ilaahay baa i arkay oo ilaashanayay.
Duruufta kaa soo saartay waa
Duruufta iga soo saartay waxa weeyaan dadkii guryaha lahaa ayaa yidhi bisha kowdeedii haddaan siinayn naga soo baxa, ubadkaagana way fara badan yihiin, naga saar.
Aabahood miya?
Aabahood wuxuu qabtay maxaa yahay ceergaa, maxaa yahay xagga bariga duurkuu galo. Waa nin waxaan ku leeyahay xuskiisu aanu dhammayn oonu caafimaad lahayn. Waxaan ku leeyahay cid iyo ciirsi, waxaan ku leeyahay ninkaa qabanaysa amba isagii duwa siisanaysa amba awlaadaydii ila qabanaysa ma hayo. Daawanaya islaamka ee waxaan ku leeyahay shahaadanaya ee nooc walba leh ee madax leh ee waxaan ku leeyahay dowladda ee cid walba leh, waxaan ka codsanayaa inay meel i dhigaan aniga awlaadayda meel aan ku asturna. Afar hablood baan wataa iyo saddex inamood, mid wadnaha iga daloola. Waxaan ku leeyahay dawi iga baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Agaasimaha dhakhtarka weyn ayaa ii gargaara markuu iga xanuunsado.
Dawada bilaashada ay siiya, warqadda inta laygu soo qoro 120,000 oo laygu dhaha dawada soo bixi, ma haysta baan idhaha. Ilaa agaasimo intuu imanaayo waan la sugaa. Hadduu doono casarku imanaya, dawadiisina way ka dhacday waktigii intuu imanayo oo dhan. Warqadaasaan haystaa. Cid waxaan ku leeyahay islaama oo ii soo istaagtaa oo dawadaa iga bixisa waan waayey. Hablaha yaryar ee neerasta, inanta Cawo la idhaahdo, Allaha barakeeyo, waa inan aad iyo aad u yar. Dawadayda way ii keentaa, cuntada habeenkan hadday inanta yar ku hayso, inantaa yare roon baa aniga igu weyn, 12 jirka, hadday ku hayso waarka iyada cuntada ii siisa, haddaan anu ku haya iyada cuntada noo keenta. Waan u ducaynayaa hablahaana. Maanu sarag, wuu maqan yahay, wuu joogaa, waa mashquul. Waxaan ku leeyahay wuxuu yihiin arrimuu ku jiraa, shir buu leeyahay, ayaa mar walba laygu iga hor dhaqaadsan waan waaye. Isugtaas baa la idhahdaa. Aniguna waxaan maanta ula imid dee xaraga imay keenin, duruuf iga adkaatay baan ula imid. Baryayaa walaaladayda islaamkaa, waxaan kule meel walba iga daawanaya, islaam haddaad tihiin wada shahaadanaysaan, wax ii qabta, wax ii tara. Waxaa iigu daran hantida buulna ha layga dhisay, nusbaloor yar haddii lay siiyo, buul yar ha layga dhex dhiso, waan ku dhexaysanaya. Daa wadooyinkaa la xaadxaadayo sanadkii hore ayaan ku uri, "Cageerow, maayarka igu gee warqaddaa, wadadaa la xaadhaya ha laygu daro xashiishka." Waan u xaadhanaya carruurtayda, waan u xoogsanaya anoo taalkaale oo tiiftaas iga muuqato, haddana waan xoogsanaya. Imika weel baan usoo xalaa, maxay ahayday, dumarka daawahan soo dubaa, 15,000 bay siiyaan, mar 10,000 bay siiyaan. Wuxuu noo tarayaa ma jirto. Naftaa yarun baan ku silsilcinaa, laakiin kiro kama soo baxayso. Inan baa iga bixin jirtay, maxay ahayday, madaxweynaha Muuse Biixi gabadhiisa, gabadhay saaxiib yihiin ayaa lai geeyey. Iyadaa tiri, "Kiradaanaa kaa qaabilaya, dawadaanaa kaa qaabilaya, shaqo anaa ku siinaya, arrimaha qoyska anaa kula xidhiidhsiinaya." Gabadh ayuunbaa igu noqotay warxumatashiil. Waxay tiri, "Carruurtan waa Habar Yoonis, Habar Yoonis waa kuwa buuraha ku jira ee waxaan ku leeyahay xin iyo xaasinimo wadaan ee u feedhawan yihiin, Habar Yoonis u geebay igu tiri." Inanti waxaan ku walaala saqiirkaasi Habar Yoonisna ma yaqaano, magacna ma yaqaano, Ilaahay dartii bay ii waday Roodiye, Rooda Yuusufe, ha iga tushuushadayni. Inantii way iga tushuushadaysay. Dumarkuna waa isku wada cadow qaarkood. Dumar wanaagsan way jiraan, dumar naxariisla way jiraan, laakiin inantaa inan la naxariisi ma jirto. Habar Yoonis u geebay igu tiri, waa kuwa buuraha ku xintamaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay haddii laga cabsanayo oo layin soomo, layin salaado, eedaan baa baxaye, ii soo gargaara awlaaddaa yare ee dhibaataysan ee waxaan ku leeyahay darbiyada jiifa ee dhaxantee u go'ay, ha laygu soo dadaalo. Gaari baa waddadii maraya, dirqi bay waddadii, waxaan ku leeyahay siday nagu tahay Ilaahay baa og, siigaa dhacaysa, dee kii islaama u garanaya dhibaatada ay haysataa. Marka waxaan leeyahay, ii soo gargaara, ii soo gargaara baan kaga.